Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa war la hel yaaba tala la hel. Waxaa la wada ogyahay in marka ay dhacdo dhacdo, bulshadu waxa ugu horreeya ee ay ugu jecel yihiin uu yahay inay helaan war sugan oo ku saabsan gungaadhka arrintaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, laanta dembi baadhista booliiska Somaliland ayaa tallaabooyin daahfuran ku kasbaday kalsoonida shacabka, kadib markii ay bulshada si cad ugu soo bandhigeen natiijooyin laba dhacdo oo si weyn dalka hadalhayn uga dhaliyey. Dhacdada koowaad waxay ahayd kiiskii marxuun halgamaa Axmed Cadib oo meydkiisa laga helay hoteel ku yaalla magaalada Hargeysa. Booliisku waxay shacabka ugu baaqeen inay sugaan natiijada rasmiga. Booliisku waxay shacabka ugu baaqeen inay sugaan natiijada rasmiga ah. Kadibna waxay faahfaahin buuxda ka bixiyeen sida uu kiisku u dhacay. Taasina waxay meesha ka saartay warar been abuur ah iyo kicin lagu faafiyey baraha bulshada.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Dhacdada labaad ayaa ahayd dhaawacii soo gaadhay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, taasoo ka dhacday magaalada Boorama.
Markii aan helay saddex qashir iyo xabad nool, markii uu safiiru qirtay inuu laba xabo oo ka mida uu goobta ka riday oo uu iskaga difaacay nimanka, markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in fildembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay, waxaa noo caddaatay kow sidani: kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayn mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo xabadda daankiisa isku dhuftay oo dhaawacu sidaa ku gaadhay.
Bulshada ayaa si weyn u hadalhaysay arrintaasi. Laanta CID-du waxay si cad u sharaxday sida uu dhaawacu u yimid. Taasi iyaduna waxay ka hor tagtay warar lagu kicinayay bulshada gobolkaasi Awdal. Daahfurnaanta cusub ee booliiska ayaa bulshada ku abuurtay kalsooni, iyadoo lagu bogaadiyey sida laamaha amnigu ay bulshada ula wadaagaan xog sugan marka ay dhacaan arrimo lagama maarmaan u ah in laga helo war rasmi ah. Yaxye Kayse, CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.